Xabad xanuunka ama feer xanuunka aad dareemaysid marka uu ka yimaado cillad ka jirta wadnaha, shantan calaamad ayaa lagu fahmaa, inkastoo ay u baahan tahay baaris dheeraad ah. Kow, calaamadda koowaad, qofka qaabka xanuunka uu dareemayo xabadka ama feeraha. Badanaa wuxuu xanuunka qofka dareemaa halkan dhexe ee xariiqan saaraya ayuu xanuunka dareemaa, wuxuuna u dareemaa qaab ah culays oo kale inuu feeraha ka saaran yahay oo kale ama cadaadis ayuu ka dareemaa. Labo, xanuunkaas wuxuu u faafaa gacanta bidix ama daanka bidix ama qoorta. Saddex, sidoo kale qofka palpitation ayuu dareemayaa, wadne garaac, garaaca wadnaha inuu zaa'id u dareemo, qofka banaanka ka dareemo inuu wadnaha aad u garaacmayo. Afar, sidoo kale dadka qaar yani xaalad markay darnaato naqas ay isku arkaan. Shan, sidoo kale dadka qaar waxaa usoo raaco gacmaha inay qabow iyo wax lamida ka dareemaan iyo tabar darre iyo wax lamida jirka si guud. Marka haddii aad isku aragto calaamadahan ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad la xiriirta dhakhtar oo baaris kugu sameeyo si uu xaqiijiyo haddii cillad ay ka jirto wadnaha. Badanaa dadka waxay u maleeyaan gaas iyo wax lamid oo daawo gaas qofka inuu qaato ayaa laga yaabaa, balse cillad ay ka jirto wadnaha, taasoo halis qofka caafimaadkiisa gelin karta. Marka fadlan haddii aad isku aragto calaamadihii aan sheegnay, la xiriir dhakhtar si uu baaris kugu sameeyo. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Salaam.